Half biile ku darsada hal mar, wallahi waa soomanaya. Hal mar aa cabin, mar labaad xataa ma cabin. Jilibki fax, alxamdulilah. Saasoo kaleente qofkii labaad oo ahay ani hortay waa la cabay. Maa xanuunka dhabarka, murqaha. Haddana waxaa waaye relax waaye, mujeedado relax korka dhan waxaa dareemaya nasiino, nasiinaa dareemeysaa markaa cabti, nasiino nasiinaa dareemaya aad dhan fresh fresh maroo kor jajab ku haaya iyo muruq jajab iyo markino fare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha igu xiran. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay meel walboo joogtiin. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Soo laabasho wacan, waa mar kale iyo video xiise leh. Kastoo qaylaa banaanka ka jirto maanta, gurigeena banaankiisa la dhisooyaa. Haddii wax idin soo gagaarooyaan, isku raali ahaada, iska yaro raali noqda. Ya maanta videogan waxaa waayay video ah horey usoo geliyey ayaa maanta wuxuu igu kalifay inaan mar labaad aa soo geliyo, su-aalaha oo igu batay daraadeeda. Mararka qaar waxaa jirta waxaan inta soo geliyo eesan dadka ee igu dhahaan si fiican sawirkiis muu aragno. Soo geliyo aniga wax walba oo soo geliyo faahfaahintooda waa soo raaciyaa, sawirkooda waa soo raaciyaa, meesha laga helo waa soo raaciyaa. Haddana sasay taa ma aqaanay dadaa arkin miyaa, ma ogi, si fiican mayna u arkin, animaa qaladka iska leh, wallaahi ma aqaani. Koley maanta waxaa waayay bahashaan videogeena ku saabsan yahay maanta waa bahashii dhabar xanuunka, kor xanuunka. Qofkii hore u fiirsatay koley wuu garanayaa. Dadki isoo wada weydiinaya Instagram, Snapchat uu isoo weydiinaya, saa u sawirayo u sawirayo, waa daale. Intaasoo boqoloo qof ani maalin walba fursad ma u helayo oo wax uu sawiro. Dadaa masajadooda aan arkeen bil ka hor dad isoo weydiiyey aan gadaal ka arkaa, maxaa yeele wix masajadu way badan yihiin, gudaha galaan. Ani maalin walba fursad ma u hayo, ma fiiriyi, dadkan inay iga xumaadaan diida. Soo bahashaan waa bahashii dhabar xanuunka iyo kor xanuunka. Koley qofka videoga uu ku cusub yahay hore aa u daawaninba, hore aan usoo geliyey. Alaabtan waa dhabar xanuunka, jilba xanuunka, kor xanuunka oo anfacaya dadka dhan. Waa biyaa lagu cabaa, waa bb sidaa ujeediin. Waxay ka samaysan tahay dacar iyo sanjabiil ay ka samaysan tahay, waa wax dabiici ah. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, waxaa laga helaa African shopada laga helaa, dukaamanka African shopska laga helaa. Ani Africa meel laga hela ma aqaani. Dadka Yurub joogana African shopska laga helaa, online-kana waa laga helaa. Magaceeda waa kaasa, had si fiican mugu jeedin, Zabna Body Pain Relax Juice la Sabna Body Pain Relax Juice. Sawirkeedaanba soo saara maanta, waa ujeediin sawirkaas le meesha ka fiirsada. Dadkaan hore u arkina u sharaxooyaa, waa dhabar xanuunka, kor xanuunka. Sawirka ku sawiran sidaa ujeediin u fiicanta. Dadkii hore oo u arkay oo isoo weydiinoyin, walaalayaal oo aniga waa nii soo sawiray, magaceeda waa nii sheegay, laakiin waa arki weyseen. Dhib ma lahan, video cusub maanta idinkaga soo sameeyey mar labaad. Aniga waxaa jeclaha mar walba inaa idin qanciyo. Wax markaa idiin soo gelinayana, ani muhiimadda idinkugu soo gelinayo waxay tahay inaad faa'iidaysatiin oo waxaan oo ka faa'iidiin idinkaab idin tusooyaabo. Dadaa waxay idhahaan sawirka si fiican ma loo arko, magaca waxa sheeg. Mararka qaar waxaa dhacda waxyaalo oo magacoodana aa sheego, meesha laga helana aa sheego, haddana la isoo weydiiyaa dhacdo. Idinkana si degan videoga u fiirsada idinka horaale ah. Anina insha Allah waxaa isku daya mar walba clear inaa idinkaga dhigo waxa aa idiin soo duubaayo, waana isku dayaaba mar walba. Sawirkeeda waa ujeediin maanta, magaceeda waa ujeediin, shaashada oo idiin saaran yahay halkaas le. Waxaa waay si fiican ugu fiirsada, ka degsada. Dadkii oo isoo wada weydiinaya video inaa kasoo duubo labaad waxaa igu kalifo, wallahi su-aashu way igu badatay. Malaha bil, 2 bil miyaa, bil ka horaa soo geliyay, ilaa hadda waa la iweydiiyaa maalin kasto Instagramka, Snapchatka, Facebook, inta su-aal, su-aal, su-aal. So dadka qaar inaa arkina laga yaabo, maseejada way badanyihin, hoos iska aadayaan. Qof wax isoo weydiiyey kaleente taan, wixii dhan waa isku dhex qasmeen. Marka idinka horaali, ani mar walba waxaa jeclaa waxaa idiin soo gelinayo faahfaahintooda buuxda inaa idiin soo raaciyo magacooda, meelaha laga helo, si hadhowti ooba ugu wareerinbo. Sababta wax idinkugu soo gelinaya ani waxay tahay inaa iga faa'iidaysatiin. Wax walba inaa idinkaga faa'iideeyaa jeclahay. Haddii wixii aan si fiican faahfaahin idin siinayn, maba idiin soo gelin lahayn maahano. Sababta idinkugu soo gelinaya waxay tahay inaa ka faa'iidaysatiin wixii aan u arko faa'iide inay yihiin. So idinkan waa ina tuugaahe, iska fiiriya oo intaa fiiri kartiin fiiriya oo hadalka dhageysta oo videoga dhameysta. Ani wax walbo ayakoo clear inaa inii soo geliyaa jeclaha. Ya way fahmeysiin maho. Hadda maanta videoga waxaa igu kalifina usoo aashaana igu badatay, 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 badatay. Maalin walba waxaa isdhahaa soo tus dadka, laakiin fursada u heli waay. Alxamdulilah, maanta aan fursad u helay anoo video kala duubi raba. Waxaan dhahay sug bal horte. Mar walba waxaa jeclaa inaa idin qanciyo. Mar walba waxaa idinkugu soo duubaa inaa idiin faa'iideeyo, inaa idin qanciyo.
Marka waxaa rajeynaa maanta inaa ku qanci doontiin, sawirkeeda si fiican u qaada doontiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sharaxo dadka oo videogan arki doono oo videoga hore aan fiirsana isdhihi doono waxaan maxaa waaye. Horan waa inii sheegay, waa juice sanjabiil iyo ka sameysan dacar oo kor xanuunka loogu talagalay, jilba xanuunka. Wallaahi baashaan haddaa awoodo iyadoo badan aan Afrika geylahay waalidiinta, dadka oo jilbaha xanuunaya, dhabarka xanuunaya. Wallaahi ani jilib i xanuunaya, saan horena iigu sheegay, salaad waa ka tuka, waa xanuun half biile ku darsada hal mar. Wallaahi waa soomanaya, hal mar aa cabin, mar labaad xataa ma cabin, jilibki fax, alxamdulilah. Saasoo kaleente qofkii labaad oo ahay ani hortey waa la cabi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa u bogay, waxaan qaraar waay ah anoo dhahaayo, subxaan Allah, dhaca ku dheh. Wallaahi wallaahi waa ogaha muhu waalidiinteena, dadkeena badanaa jilib xanuun, dhabar xanuun ay ka sheegtaan. Baashaan haddaa awoodaa, wallaahi bila Africa geelaayo, wax badan dadka ha ka faa'iidaystaan, waaweynkaa siilahay insha Allah. Waxaa waaye, I hope in la keeno Soomaaliya iyo meelahaas si dadka waaweynka iyo dadka yaryar xataa oo cabaan oo jilib xanuunaya. Ani hadda i xanuunayay, wallaahi waa cab galaas dhag. Haddii aa uur leedahay, ani ma ogi inaa cabi karti, laakiin haddii aa nuujisid wax makaa dhibeyso. Ani waa cabay, anuu nuujinaya cabay, waxba dhibna maku arkin, cunugan wax dhiba ma ugu arkin, caananaas wax makaa dhibeys, because wax hal mar laba mar lay cabay, saddex jeer haddaa cabto ma u baahnid. Bal inkastoo ani saddex jeer aa gaarin, hal mar aa cab, laakiin hadaba markuu wax kuu tiri waayo, mar labaad ku dar, mar saddexaad ku dar, okay aa noqonaysaa. Waxaa loogu talagalay biyo ku daray, half aa galaas ku shubay, half iyadoo ah iyo half biyo isku daraysaa. Galaaska keligeed ma cabi kartin oo qaraar waa, biyaa ku qasanay, xoogaa biyo ah, half iyada ku shubay, biyo inta kaleenta ku darsahe. Wallaahi waxaa ku dhahay waa kusoo duceynaysiin alaabtan horan waa liiga bismillah. Meeqa qofaa soo gadato iiga soo duceysay, dad caadi iisoo wacay, dad badan oo u sawiray, dad badan oo soo gateen, dad soo helay, dad soo waayay, qof walba nasiibkiisa. Bahashaan wallaahi waxaa waa loo bogaa, loo bogay waay bahashaan, wallaahi bilaahi. Waxaa rajeynaa Africana in laga heli doono. I hope in Africa laga helo. Dukaamanka weydiiyey, supermarketyada, sawirkeeda screenshot ka qaata, tusa dabcan in laga helo. Qof weyn oo dhabarka iyo jilib xanuun hadaa taqaaniin, siiya waalidka ah. Adi hadday ku xanuunayaan, yar iyo weynaan ku dhahay, waa la cab waaya bahashan. Waa kor xanuunka, dhabarka, murqaha. Haddana waxaa waaye relax waaye, mujeedado relax korka dhan waxaa dareemaya nasiino, nasiinaa dareemeysaa markaa cabti, nasiina nasiinaa dareemaya, aad dhan fresh fresh, maroo kor jajab ku haaya iyo muruq jajab iyo markino fresh on ku dhahay fresh. Ani koley wixii ani oo isticmaalo oo natiijo ku arkale waa mugta. Ani waxaa idila soo wadaagayo oo inin soo share garaynayo baashan, absolutely wallahi waxaaba waayan ku dhahay yaa Kenya dad badan iga soo weydiiyo. Wallahi Kenya ma ogi meel lagu gado, supermarketyada weydiiya. Soomaaliya sidoo kale ma kasaayey, ani intale ku arka ma taala ma ida dhahay, laakiin ma ogi. Ani intaa ku arkay, Yurubaa ku arkay aan joogaa, Africa ma ogi. Kenya dadka iga soo weydiinayo walahi ma ogi. Soomaaliya dadka iga soo weydiinayo ma ogi. Haddaa ma aqaani, laakiin supermarketyada weydiiyey. Dabcan Soomaaliya horta qof nool le ka maqan, wax kasta way yaalaan dabcan inay taal ama bedelkeeda uu yaalo isla ayada hadduusa oolin. Nairobi badanaa gabdhaha Kenya gabdho jooga ay soo weydiiyaan, walaahi ma aqaani. Idinkana baayooyinow koley weydiiya. Wiilal xataa way isoo weydiiyaan, abooyaalo makasaay. Qofka Yurub joogo, African shops-ka, dukaamanka Afrikaanka oo Bakistaaniinta iyo cuntada Afrikaanta lagu gado iyo maaragtay bariiska iyo waxaas ino Hindida dukaamankooda African shop aa la iska dhaa mogtahay, waa Asian iyo African food ah ku qoran. Badanaa Afrikaan ma lahan, laakiin Bakistan yaa joogaan, ayagoo Afrikaan joogtan jirtaa. Sawirka tus, weydii, dab way haayaan. Ani koley ayagaa kasoo gata. Koley magaalada adi markaas wadanka aa joogtid dukaankooda doosihin, dukaaman kale teeda kale. Haddaa Yurub joogtid, dukaamanka haddaa ka weysid, online kale ku qoray magaceeda, sabnaha ku qoraysaa body pain, waa arkay sawirkeeda, waa aqoone, waa dalba kartaa oo dhargaraysanaysaa, way ku imaanaysaa. Laakiin dadka Africa joogo kale online oo dhar ma jira umaleynaya. Dukaamanka supermarketyada ka fiiriya, maniis waxa xabilaahi dukaamanka ka fiiriya. Marka I hope inaad ka faa'iidaysateen. Mar walba ani waxaa jeclaa inaan qanciyo wiilasha iyo gabdho isoo wada weydiinaye maalin kasta. Wallaahi message dad waxaa arkaa oo bil ka hor mararka qaar isoo weydiiyey Snapchatka oo kaleenta, message badan hoose galaan, dad caadi iila soo hadlay, dad wax kale isoo weydiiyey, qof caadi ah ay dadkii tan isoo weydiiyey, wixii dhan waa isku dhex qasmayso. Ayaan maalin maalin intaa u fadhiistaa dhahaa message-yada dhan aqrinaa, gadaal u baxa u baxaa, waa fiiriyaa.
Soo dada bil ka hor, 2 bil ka hor wax isoo weydiiya arkaa. Marka tana ugu badan horta waxaa la isoo weydiiyey. Waxaa kaloo aad la isoo weydiiyey weji dhaqyo oo aad kor a soo geliyay, ayakana sawirkooda maalin walba waa sawiraale. Maalin kuwa qaar waaba iga dhamaadeenba, ma isticmaalibo, waa iga dhamaadeen, haddana weli sawirkooda waa la iweydiiya. Walaahi sawirkooda taleefanka ka raadiya, waa diraa, waa diraa. Ayaka xataa waxaa rabaa insha Allah inaa mar video kasoo sameeyo oo idinsoo tuso si aa u aragtiin insha Allah, ayakana oo su-aashooda u yaraato. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideysan doontiin wiilashii gabdhaha isoo wada weydiinayay. Maanta video labaad inaa idiinsoo sameeyo waa inaa idinka idin qanciya darteed. Idinkana subscribe iska saara, subscribe-ta, like iska dhaa videoga, dadka u share gareeya si ay ugu faa'iideystaan sa aday aga faa'iideysatay. Haddii aa isticmaasho waxay kuu tarta, commentiga igula soo wadaag. Su-aal walbuu qabtiin commentiga, mid qaas hadaa rabtay Instagramkayga soo follow gareysa, mar walba idii sheegay. Haddaba kaasaa iisoo sawir dambe maanta ma maqlayaan ku dhahay sawirkeeda taasaa ka bogta, ala degsado, ala waxeysto. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, maalinta idii wacnaato, Ramadaan aqbal eh oo dambi dhaaf la Ilaahay noogu baryayaa insha Allah. Waxaa inoo ballan videogan video xigo oo faa'iidadiisa leh. Ani wax walba oo macluumaadkooda laha soo geliyaa, idinkan si fiican oo degan u dhageysta videoga, sawirka iyo magacaan u fiiriya. Ani wax walba waa soo faahfaahiyaa insha Allah. Hadda kadibna shaashadaaba nii soo saarayaaba sida hadeertaan camaleeti kaasaa faa'iideysi wacan insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa videogan video xigo oo faa'iidadiisa leh aa iskugu soo laaban doonaa insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad, aa idin rajeynaya soon aqbala insha Allah.